Waxaa habeenkii xalaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka qabsoontay xafladda shaacinta musharax Jaamac Maxamed Cabdi oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo Maxamed Cali Caabi oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil. Munaasabaddan oo MCR sara loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, odayaal, waxgarad, cuqaal, salaadiin, haween iyo taageerayaal tiro badan oo taageersanaa labada musharax ee halkaa lagu shaacinayay. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay odayaal iyo waxgaradya, cuqaal iyo musharaxiinta soo xushay iyo xildhibaano ka tirsan.
Soo xullay, waa soo xullay. Waan intaa ku daraya, waxaa la yidhi ummad yahay inamadaa inaynu dooranno oo soo saarro, soo umaynaan iman meesha. Xafladdan, xafladdan, xafladdan waa intaasoo loogala sii dhowaadaa. Cayaari waa meel, maanta waa xaflad. Cayaari waa meel, foodka in la siiyo soo uma ballansanin. Allaha inagu guuleeyo.
Labada murashax ayaan ku yar noqonayaa. Waxa weeye niman la soo dooray, muddo badan la baarayey, ummadda la baarayey, ummadday qabaalkay ka socdaan aanu baarayna weeye. Waa laba inan oo sharaf badan. Ilaahay haynagu guuleeyo, ha loo soo jeesto xusbigeenna, xusbiga Cuudna aan dhisanno.
Haddaannu nahay cuqaashii soo xushay musharaxiinta halkan fadhiya maanta, waxa weeye waa xafladdii.
Waa hawl ballaadhan oo aan qof keliya, laba keliya waxaas ka baxayn, waa la isugu tegayaa. Sidaasaanu walaalayaal dadweynew idinka codsanayna.
Haddii aanu nahay cuqaashan inamadan soo xushay, waannu u garannay xusbigan inaannu ka soo sharaxno la yidhaahdo UCID.
Waa labaanu soo xullay, waa labaanu ka soo shaqaynay, waa laba ugu aanu aan inooga dambaynin weeyaan.
Musharaxiintu dee waxa weeyaan waa rag aqoon-yahanaa oo aynu maxaanku dhahay aynu ku soo xullay aqoontooda, kartidooda. Waa rag haddii Alla ka dhigo aynu filayno inay ka mid noqon doonaan xidigaha qaranka, insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxa weeye mas-uuliyaddii waxaannu ku wareejinaynaa annagu caawa Maxamed Cali Caabi iyo Jaamac Madoobe oo ah murashaxiinta isasaarka ah ee inoo sharaxan.
Waxaa kaloo halkaa ka hadla mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID iyo mas-uuliyiin kaloo heer qarana oo munaasabadda shaacinta ka soo qayb galay.
Waxaa Ilaahay mahadiya dadka UCID ka sharaxan ee gobolka Saaxil waa dadka ugu sharafta badnaa, ugu karaamada badnaa ee gobolka Saaxil. Waa mid Ilaahay lagu mahadiyo.
Doorashooyinku ugu dambeeyeyna dee waxaabuu ahaanaba halkan badhasaab ka ahaayoo dee xusbigii gobolka iyo degmada badbaadiyey dee UCID buu ahaa.
Taa laftigeedu kalsooni gaara ayay siinaysaa Jaamac iyo Caabi. Waxaad arkaysaa in dad soo jiraynaya ay soo xuleen, iyagana taa waan ugu hambaliyay.
Musharax Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Madoobe oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo Maxamed Cali Caabi oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil.
Waxaad mooddaa fahamka iyo tafaahimka laga haysto golayaasha deegaanku inay tahay uun meel loo shaqo tago. Waxaan ballan qaadayaa inay 6da bilood ee xagaaga Berberileydh jaban hesho. Waxaa kaloo doonayaa inaan ballan qaado arrinta ku saabsan caafimaadka Berbera. Duruuftiisu aad bay hoosaysaysaa, meel aanu gaadhsiisnayna waa la gaadhsiiyaa. Waxaan ballan qaadayaa in la helo cisbital u adeegi kara baahida dhabta ah ee ay leedahay xaaladda caafimaad ee heer degmo.
Marka ugu horraysa, walaalayaal, waxaa fiican inaynu isweydiinno golaha baarlamaanku muxuu yahay ama golaha wakiiladu maxay yihiin. Marka aynu fahanno golaha wakiilada, deedna aynu u xullo dadka ugu munaasibsan ee ugu wanaagsan ee hanan karaya ama qaban karaya, hoggaamin karaya, xubna ka noqon karaya golaha wakiilada. Aniga ka shakhsiyan, ka Maxamed Cali Caabi ahaan, inaan u tartamo ama u ordo oo kana mid noqdo xubin ka mida golaha baarlamaanka ee soo socda insha Allah, waxaad igu dooranaysaan oo keliyaata kow inaan ahaado qof diinta iyo dadka iyo dalka ilaaliya. Golaha baarlamaanka haddii Ilaahay igu guuleeyo, waxaan ku suntanaanayaa insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida dastuurkeennu dhigaya Jamhuuriyadda Somaliland, wax kasta oo diinta ka soo hor jeedaa way reeban yihiin. Qodob kasta oo lasoo malluuqo oo la hor keeno golaha baarlamaanka oo ka hor imanaya dhaqankeenna suuban iyo diinteenna.
Inaan kow ka ahaado ciddii ka soo horjeesatay, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo.
Gabadii waxaa munaasabadda shaacinta ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Walaalayaal, aad baan ugu farxsanahay inaanu xalfadda caawa ka soo qayb gallay. Waxa weeye labadan musharax marka horaysa horena waa u aqbalay, caawana xafladda baanu ku aqbalay. Insha Allahu tacaala waanay soo bixi doonaan. Waa musharaxiintii u horraysay ee lanoo markii la kala foofay ee saddex xusbi lagu kala foofay, Habarwaagey musharaxiintiisii wuxuu keenay xusbiga UCID buu keenay, uuna sharfay. Ilaahay ha sharfay subxaana wa tacaala.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.